Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Soomaaliya dhamaantiin waan salaami kartaa facaalam ka sugan tihiin. Midnimada hala ilaaliyo, midnimada hala ilaaliyo, meel lagu soo wajeesta cadowga. Bal waxaynu isla dhegeysanaynaa waraysi ay Arabsiyo News la yeelatay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan ee Ibraahim Caydiid oo arrimo badan ka hadlaya iyo ururka argagixisada oo uu casuumay madaxweynaha dalka Jabuuti. Cajiib ware waa war.
Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkiisa ku casuumay hogaamiyaha kooxda huwanta ah ee Laascaanood. Arrintaasi waxaa ka soo horreeyey socdaalu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland uu ku tegay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, isagoona sheegay inay dhowaan Ceerigaaba gaadhsiin doonaan waxa loogu yeedho Khaatumo si ay colaadda ugu fidiyaan gobollada bariga dalka. Haddaba arrimahaasi iyo dagaalada ka socda Somaliland ee ka dhashay heshiiska Itoobiya ee badda iyo aqoonsiga ayaa si aanu faahfaahin dheeraad ah uga helno aanu waraysi kala yeelannay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaanu waraysigaas u dhacay sidan. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabtiina dhegeysan doontaba. Waana isku dayaya wixii aad su-aalhayso caawa insha Allah biidni illahi inaan ka jawaabo.
Waa tahay Ibraahim, waxaa magaalada ama dalka Jabuuti gaadhay hogaamiyaha ama horjoogaha kooxda jabhadda ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Fardhiye. Waxaanu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba casuumaaddaasi iyo martiqaadka xilligan loo fidiyey seed u aragtaa ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, waan la socdaa in sida warbaahintu qorayso ama xogaha hoose aan ku helayo inuu Muqdisho ka soo duulayo Firdhiye oo uu casuumay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Seed u aragtaa markaad leedahayna, dee waxa weeya waxaan u arkaa xasarad iyo daandaansi iyo gardarro. Waa markii labaad ee uu dee sidan oo kale sameeyo. Dhowaan bay ahayd markii niman Awdal State sheeganayo faramaran oo caddaysimo ah uu casuumayey ee uu lahaa weyneynaya iyagoo waxba ahayn. Tan iminka labaadna dee waa jabhad horjoogahoodii kani oo uu og yahay dee inay magaranaysaa qeyb ka mida Somaliland ay hub ku haysto, ay dagaalamayso, dagaala Somaliland ka dhexeeyo. Marka wuu badheeray ayaan odhan karaa. Laakiin anigu Jabuuti itaal ay wax nagu yeesho ma laha, taladuna way ka qaldantay baan odhan karaa, oo taladun baa la seejinaya. Waxay la tahay in dhiilkiisu buuxsamay baan u malaynaya Ismaaciil, because heshiiska labada dowladeed Somaliland iyo Etoobiya ee uu sidan ilaa xadkaa la gaadhay, dee labada midna dhib kuma haynin. Labada dal waa laba dal oo ka madax bannaan kiisa intereska dalkiisa. Haddii ay mushkiladiisu tahay oo uu isleeyahay dalkaagii baa khasaaraya haddii Somaliland wax noqoto ama ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiyaan oo ay la aqoonsado Somaliland, dee ilaa heerka ah dagaal bareer ah adduunka kama dhacdo. Siyaasiyan inuu dee diblomaasiyad kala sameeyo mooyaane, inuu sidaa kashafka ah uu idhaa jabhadan idinka horkeenaya labadii dalee jaarka la ahaayo, isagoo hadday tallaabooyinkaa uu qaaday qaar lamida qaadaanna aanay dowladdiisu jirayn iyo dalkiisuba ay dee dhibaato soo gaarayso, dee waxay la tahay inaanu ka fikrin wax badan. Laakiin waxaa ummad badan oo caddaanayso reer Somaliland ah iyo adduunka kaleba iyo Itoobiyaba dee magaranaysaa gardarrada Ismaaciil aynu aynaan habeenna inagu ku qaldamin. Innaga kii ka soo cararay ee Jabuuti u dhashay Ciise ee kala hadlay Gabiilay dhexdeeda aynu xidhnay, halka magaranaysaa walaalnimadeenna iyo qadarinteennu ay naga gaadhay, kaasoo weliba in la xidho dee aan xaq loogu lahayn oo wuxuu yidhi hadal un ay ahayd. Halkaasaynu dee inagu ka taagannahay. Haddaba anigu waxaan u arkaa un inay Somaliland u fiican tahay, wixii ay sheegaysay dee u rumoobeen, dhibaato uu weyn u geysan karaana inaanay jirin ayaa aniga aan qiyaasaya. Laakiin ay caddaatay cadowga Somaliland inuu yahay Jabuuti oo gardarro iyo xasarad gobolka uu ka wado. Raggii hadlayay wadani reer Somaliland waxaan leeyahay waxbayna yeeli maayo, dowladdeena iyo dowladda Etoobiya baan ku kalsoonahay. Laakiin raggii reer Somaliland hadlayey ee xildhibaanada qaar lahaayeen, ee qaar siyaasiyiinta lahaayeen iyo wasiirro hore, ee qaar guddoomiyaasha ururadii xisbiyada ahaayeen, inay cadowga Somaliland yihiin oo ay caddaysteen oo aanay waxba qarsan, reer Somaliland ha ogaadaan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay war waa la kala miirmay.
Oo waa la kala miir dilaacay, oo waxaa loo kala miir dilaacay sidaan horeba u sheegay afti weeyaan. Nambar yar oo kooban oo aan badnayn baa waxaa samaynaya oo maxay ka soo horjeestay dalkoodii dadkoodii. Shalay wuxuu kusoo hadlayay oo isagoo been sheegaya oo ku indhaadag beentaa iyo gardarradaa oo aan qaba inuu basaas u yahay dowladdaa shisheeye, uu lahaa Muusa dooranaya maxayday cadowga oo jacaylkiisa ayuu cadowga ku dooranaya, soo ka been abuuraya. Oo Muusa dooranaya mise ninkaa shalayna Awdal State casubay, maantana haddii Alle kuu roon yahay jabadda Firdhiye casubay ayaa xasaradda wada. Waxaa ummadda u wada muuqda ayaa rag dalkan ku macaashay oo daara ku helay oo magac ku helay, oo haddii aanay dowladda Somaliland helin maanta aan maxay masaarifta reerkooda ka adkaadeen ay wax ka dhigtay ayaa saa u hadlaya oo aynu arkayna. Shacabka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inaynan qabyaalad ku raacin dadka noocaas ee cadowga inoo soo raacay ee mustaqbalkii carruurteena god ku ridaya ee maxayday aynu arkayna aynaga xishoon waayey, inaynan inaguna ka xishoon aynu u bareerno ayaa laynaga rabaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war idinka awooddii hayay iyo lacagtii bareera oo nambarkan yaree ummadda dhibta ka dhex wada ee waxay ku hadleen iyo ficiladooda la arkayo, dee sharcigu ha qabto, ha lagu qaado. Adduunka kama dhacdo dal gudihiisii cadow ku nool yahay oo uu weliba sheeganaya siyaasiyiin oo uu la soo safanayo cadowgii kale ay hayeen. Adduunka meelna kama dhacdo. Waxaan leeyahay waa cadowga dibadda waan ku guulaysanaynaa, waan hubaa. Firdhiyana waxba ku kordhin maayo in Cumar Geelle wuxuu soo siin karaa waa shilimo yaryar, xuduud ma laha, uma soo boodi karo, itaalkiisana waynu ognahay. Haddayna inagu magaranaysaa aynu ku dhaqaaqno maanta joogi maayo Laascaanood, waynu ognahay. Haddii Alle kuu roon yahay wuxuu soo siin karaa waa shilimo ayaamo dee ay isticmaalaan. Marka cadowga gudaheena jooga ee farakutariska ee shakhsiyaadka ah ee intii maatida ahayd ee wax magaratada ahayd ee mahayamoogtahaydna ay u arkaan xisbiye iyo magacyo wanaagsan iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin, in laga gaadho weeyaan, in laga gaadho oo aynu iska qabanno ayaan leeyahay dowladda reer Somaliland. Kuwana qaar wax isku biiranaya ma aha ee Ilaahay ba fashilinaya. Waxaan filayaa in dhiilkii ninkaa muddada badan joogay uu buuxsamay.
Ibraahimow, waad la socotay xiisadda maalmihii u dambeeyey ka taagnayd iyo eedihii Somaliland iyo Jabuuti. Kol haddiiba Ibraahimow ay dowladda Jabuuti wakhtigan ay caadaysatay in xasarad iyo dhaqdhaqaaq jabhadeed ay ka bilowday gobolka, maxaa Somaliland la gudboon ayaad is leedahay?
Somaliland waxaa loo gudboon, dee way caddahay oo markhaati bay leedaho, wax muhmal ku jira maaha xasaradda gobolka ay ka wado Jabuuti ee ayn wax inaga dhexeey ana aanu jirin. Soomaaliya hadday nala dagaalanto iyo hadday Firdhiye soo raacdo iyo hadday dagaal duulamaasi iyo mid kale oo military nala gashaba, dee waxbaa inaga dhexeeyey aynu ku kala baxnay oo muddo badan ku kala maqnay oo damac baa ku jira ayaga, waxba inaga dhexayn jiraba. Niman waxba inaga dhexayn jirin oo aynu jaar nahay oo wanaag mooye maalinna aynaan xumaynin, dee marka xumaanta intaa legi noola bareero, dee waxa waajib ku ah inaynu ka jawaabno oo inaguna dowlad baynu dal baynu leenahay kiisa ka ballaaran oo dad kiisa ka badan baynu leenahay oo Itoobiya 120 milyan baynu saaxiib noqono dana inaga dhexeeyaan, inaynu taa beddelkeeda tallaabadu qaadaba aynu teeda qaadno ayaa waajiba. Oo maxay waxaanan aaminsanahay haddii tallaabadu qaadaba teeda aynu qaadno in ma garanaysaa aynu ka guulaysanayno ayaan qabaa. Waxaynala gudboon inaynu soo casuunno jabhadaha Canfarta saraakiishooda iyo madaxdooda oo tallaabadu qaadaba mid lamid aynu qaadno ayaynala gudboon, saasaan anugu qabaa. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu dee xidhiirkaba u goyno oo aan wax faa'iide ay nagama soo galaan, oo haddii Alla kuri faa'iide naga soo gashaaba ma jirto, xuduudda inaynu ka xidhanno si kuweenna dee daaquudka ah ee basaasinta ee u shaqeynaya shisheeyaha iyo dowladaha kale aynu dee ay ugu xidhanto waddadu, oo maanta Xamar ma tegi karaan laakiin tan way tegi karaan. Saasaan anigu ku talin lahaa, waa ra'yigayga, dowladdaas dee go'aanka leh.
Ibraahimow, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash dhowaan ayuu ka soo hanjabay deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, isagoona sheegay inay Ceeri Gaabo weerari doonaan. Ma la odhan karaa arrintani casuumaadda ee Firdhiya uu ku jooga dalka Jabuuti inay qayb ka tahay sidii ay dowladda Jabuuti uga caawin lahayd duulaanka gobolka Sanaag?
Cabdishakuurow, waa runtaa, dhowaan bahayd markii ninkii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaan jiray Puntland uu ka soo hanjabayay Fiqi Fuliye.
Haddana waxaa jirta shir ka socda magaalada Xudun oo la qarinayo. Shirkaas baan u socday mar ninka maalinta dhutaan jabaya iyo ay wadeen dhaqdhaqaaqiisa. Shirkaa waa la qarinaya, aniga bustahayga iga soo warramay. Shirkaas Dhulbahanta ku shiraya, waxaa laga shirayaana waxaa lagu bushkaraynayaa Dhulbahante oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Jabuuti baa ku bushkaraynayaan in Ceerigaabo ay weeraraan. Ceerigaabo weerarkeeduna maha arrin sahlan oo deegaanada ay u jiraan nimankan la leeyahay meesha weerara 70 kilomitr iyo in ka badan weeyaan. 70 kilomitr dhulka intaa leeg jabhad itaalkeeda aan ognahay oo aan waxba ku haynin way 80% waxay u dhowday inay ku jabaan. Raggii markaa wuu isqabtay, qaarna aynu gallo oo magaranaysaa taageerada aynu helnay ee ragga ayna taageeraya si aynu magaranaysaa aynaan u luus garayn, iyo qaarna war hayna jabinine aynu waxaynu ka qaadan karna ka qaadano meelaha ka hanjabnaya hayna jabinina waataynu ku jabinay oo libin baynu haynaa ayaynan jabin. Labadaas arrimood bay isku hayaan ogaalkay. Puntlandna kulama socoto arrinta Xasan Sheekh oo fiintaa kala dhex maranaysa. Arrimahaasoo badan baa jira, laakiin anigu waxaan qabaa haddii su-aasha haddii aan dib ugu noqdo, dee Jabuuti wax yaroo lacag oo aan badnayn ayuun bay soo siin kartaa, ayaama lagu noolaado ama ayaama lagu dhaqdhaqaaqo oo shidaal iyo wax la siisto ayay soo siin kartaa. Xasan Sheekhna saas si leeg ciidana uma keeni karo, dee gantaalana kuma caawin karo, oo waynu ognahay intaasina wax badan tari mayso. Waxaan ogahay Laascaanood iyo deegaanada imika ay joogaan qolooyinka jabadaas Firdhiya xukumo in bakti uu xalaalu yahay oo aan waxba dhexoolin oo warigu sheegana ma jiro. Meelaha markay hadlayaan way istiilaan oo dadka way iska tiilaan, laakiin baktigaa xalaal u ah, xalaali iyo wax dhex yaallaa ma jirto. Haddii muddo sidaa ay sii haatan cidba weerarinna, waxaan qabaa in ma garanaysaa ay aanay sii socon karayn oo ma dhibaato badan ayaa jirta oo baahiyeed oo waa meel aan qarfo ah oo aan dekad lahayn oo bacaad bushar lahayn oo wax u kala socdaa jirno, wax la kala macaashiyaa jira. Marka waxaan qabaa in ma garanaysaa in dee waxa lasoo siin karaa ay tahay un in faraguudkood dee lasoo siiyo. Halka lagu bushkaraynayaana la leeyahay galana waa Ceerigaabo. Ceerigaabo inay soo weeraraanna anigu baqaygama hayo, laakiin waxaan u arkaa tay ku jabayeen reer Somaliland iyo dadkeena la kala qoqobayna israacinaysay baan haystaa. Waxaa kaloon qabaa inta joogta maanta Ceerigaabo ee xaafadaha degan iyo dadka degan ee la haybta ah iyaga ee ay kusoo magaranaysaa ay leeyihin waanu qabsanayna magaalada, inay ka guuri doonaan oo aanay soo noqon doonin. Taasina waan qabaa hadday dagaal dhaco kuwaasna way guurayaan oo cidlay noqon doonta ayaan qabaa anigu. Waxaa looga tegi doonaa kuwa degan ee runta ah ee ku xeeran.